Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Shidaalka Soomaaliya wuxuu bedeli doonaa nolosha Soomaaliya oo idilba, maadaama Chevron iyo shirkaddan TPOA ee Turkigu ay heshiyeen, siyaasadda Maraykankana isbedesho, hadda xataa ay soo celisay caawimaadii. Waxaa muuqata caqabadii laga baqayay shidaalka inay meesha ka baxday. Taasi waa guul u baahan la wada ilaashado. Maxaa lagu ilaalinayaa? Deganaan siyaaso. Waxaan idin leeyahay, waxa uu gaadhayaa qof kastoo Soomaali ah. Meesha laga soo saaro waxay helaysaa 15, maamul goboleedku wuxuu helayaa 25, inta kale waa maamul goboleedka. Cid walba oo meeshiisa laga soo saaray ama laga soo saarin wuxuu ku helayaa tii dowladda dhexdeeda. Macnaheedu wax weeyaan, dadka saasa waxaan u dhahnaa ha lasoo barto petroleumka, hala barto, ha la barto sida loo maamulo, ha la barto wixii sharciga ku saabsan, wax walba ku saabsan annagay muhiim noo tahay. Okay, shidaalka qaar baa waxay ka aaminsanaayeen khalad, ama dowladdan ama dowlad kale ha noqoto. Royaltygu waa wax iska caadi, shan qofku inuu leeyahay. Marka dal soo saaro, haddaad adigu maalgashato shirkadaas, haddii ay Dahabshiil iyo Hormuud intay isu tagaan ay maalgashtaan, Soomaaliya 50 iyo 50 baan laan leen, ama kuwa hadda soo galaya Turki ha noqoto ama Maraykan ama China, ciday doontaba noqoto. Hortaasa loo ogaado muhiim ma ahan. Dowladda waqtigeedii waa dhammaatee, 10% Soomaaliya dhehaysaa lama waa repayback recovery ayaa la yidhahdaa. In badanna waan ka hadlay, hadda meesheedaan uga hadlaya. Macnaheedu waxa weeyaan, qof kastoo Soomaaliya ka faa'iidaysta. Indonesia soo martay, zero ku bilowday. Dalal way nala mid yihiin, dalal way naga hooseeyaan. Annaga securitygii wax walbaba waa ku dhac weeyaan, horeyna loogama helin. Saas darteed annagoo saasaan dalal badan dhaanaa oo ku bilaabay zero ilaa lacagtii ciddii maalgashtay ay u wada noqoto. Markay u noqoto kadib 50 iyo 50 weyaan. Taas horta waa in la ogaada, waana in la wada ilaashada amnigeeda, siyaasadeeda laga ilaaliya, inay dad badan u shaqeeyaan. Waxaan ku ilaalin karnaa in la wada barto. Waa in dowladdana lala xisaabtamaa lacagta bixaysa imisay tahay maalin walbaba. Maalin walbaba markabka lacagta hadda bixaysa waa imise, waa inaan ogaana. Arrintaa waa arrin muhiima. Haddii malaayiin laiska soo qorto, khatar bay nagu tahay. Lacagta bixaysa, system lagu sameeyey, explorationka lagu sameynayo, waxaan oo dhan maalinkii imisaa baxa, shacabka Soomaaliyeed waa inay og yihiin. Heshiisyada la galay waa in safaafi loo ogyahay. Laakiin tan aan idiin sheegay oo dowladda waagii hore aan difaacay kuma khaldano. Intaas waxaan idin leeyahay arrinta shidaalka ku saabsan. Haddii hadda aan ka harrana, shidaalka waa laga gudbaya. Saas darteed yaan la siyaasadeenin arrimaha masiiriganaga. Sida kale aan u tartamno, si aan u tartamna, hadhowna waa la heshiinaya. Saan hore u dhihi jirayba, Soomaaliya mar walbaba iskhilaafto waxay ku noqonaysaa baash. Waqtigan hadda lagu jiro waxaa danno ugu jirtaa in aanu ka maaramno deeq shisheeye. Waxaan uga maarmi karnaa arrintaas shidaalka oo degdega. Maraykanku maalidhood wuxuu lahaa markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa ka buuxa shidaal iyo macdan xeebaheeda, which means inuu Maraykanku usoo noqday xaggaas. Waxaan idin leeyahay horumar wacan.